اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أفعالنا وأقوالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم اجعل هذه الكلمة في ميزان حسناتي يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم صل على محمد. Kelmaddeennu caawa, walaalayaal, waa habeen jumco ah. Waxay ku saabsan tahay wax la yidhaahdo dhismaha qoyska muslimka ah. Sidee uga dhignaa qoysaskeenna qoysas muslimiin baynu nahaye si fiican u dhisan oo isku dubadhacsan, iyaga iyo ubadkooda? Mas-uuliyadda ina saaranna see u gudannaa? Wax badan oo dayaca inoo muuqanaya oo bulshadeenna muslimka ah ee shacabkeenna ka muuqanaya oo u baahan in, maxaanku idhaahdaa, ummaddu waa wadday wada haysaayo, way isdaba joogtaa. Jiilba jiil buu dhexlayaa, jiilba jiil buu dhexlayaa, jiilba jiil buu beddelayaa. Wax dhalanaya, wax gaboobaya, wax dhimanaya weeye dadku. Marka bulshada waxaa muuqanaysa qoysasku iyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, usrada wax badan oo sidii la rabay shareecada aan ahayn baa muuqanaya. Taasina waxay keenaysaa dadkii inoo soo baxayay ee bulshada hoggaanka u noqonayay qaybaheeda kala duwan, diin iyo duunyaba, inay noqdaan dad aan tayo badan lahayn, oo hadhow markaa waxay markaanu tayo badan lahayn, wixii nool baa ku nooleeyay Soomaalidu tidhaahdaa. Wixii aan tayo badan lahayn, wixii uu mas-uul ka yahayna waa dayacmayaan. Waxaa jirta axaadiidta rasuulka calayh salaatu wasalaam. Culimada islaamku afar xadiid bay sheegaan, oo waxay yidhaahdeen afartaa xadiid dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ayay waxay u yihiin gundhig. Man xafidahaa wa xaqaqahaa jamaca usuula alakhlaaqi waalaadaab. Afartaa xadiidee koobkooban qofka uruuriya oo xafida, waxa uu qofkaasi uruursaday oo qalbiga ku shubtay akhlaaqda iyo aadaabta usuusheedii. Waa afar xadiid oo dadka badankiisu, gaar ahaan dalabatulcilmigu, ay garanayaan. Afartuu wada saxiix yihiin. Xadiidka koowaad: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay aakhiro rumaysani wax khayr leh ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waa xadiidka koowaad. Xadiidka labaad: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah islaamnimadiisu wanaaggeedu iyo hagaaggeedu wuxuu ku jiraa inuu ka tago oo ka fogaado wax kasta oo maalaa yacni ah. Xadiidka saddexaad, ninkii rasuulka u yimi calayh salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi awsini, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Qaala: laa taqdab, faraddada miraaran. Ha cadhoonin buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marar badanna waa ugu celceliyey hadalkaa nebiga sal alla alay wasalam. Xadiidka afaraad: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaankiisa uu Ilaahay rumaysan yahay iimaan kaamil oo dhammaystiran noqon maayo ilaa uu walaalkii muslimka ah la jeclaado wixii khayr ah ee naftiisa uu la jecelyahay, wixii khayr ah ee naftiisa uu la jecelyahay. Waxay leeyihin marka culimadu afartaa xadiid, xadiidka koowaad oo man falyaqul khayran oo liyasmut odhanaya waa dabdu lisaan, wuxuu ilaalinayaa qofka carabkiisa. Xadiidka labaad ee rasuulku lehy sal alla alay slam, qofka islaamnimadiisu wanaaggeeda wuxuu ku jiraa in uu maaragtay wixii maala yacni ah ka fogaadana, waa tarku lfuduul, qofku inuu waxa hadaltirada ah oo dhaqan iyo hadal iyo midna aan loo baahnayn inuu ku tacaamulo oo uu ka tago buu asal u yahay. Xadiidka saddexaadna, laa taqdab uu rasuulku leeyahayna, waa dabdu nafsi, Qofku naftiisa qof ka adag inuu noqdo oo isxakamayn kara, hadduu cadhoodo, hadduu faraxsan yahay, haddii caynkan isxakamayn karo. Xadiidka saddexaad afaraad ee u dambeeya, qofku walaalkii ha la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay khayrana, wuxuu ka warramayaa salaamatu lqalbi, qalbiga qofka oo nabad gala. Marka waa carabkii iyo hadal iyo tiradii oo la iska dhowro, naftii oo la ilaaliyo, iyo qalbigii nabadgelyadiisa oo la ilaaliyo. Intaasi waa hordhac. Afartaa xadiid waa ina dhisaysaa qof kasta, dhalinyaro, waayeel, culimo, caamo, rag, dumar, waa ina dhisayaan afartaa xadiid. Qofkii qaato wuu dhismayaa oo wuu is ilaalinayaayo, saa rasuulku u sheegay way sal alla alay wasalam. Usrada iyo qoyska, binaau lusra, usrada dhisideeda, maxaa inagu kalifay inaan ka hadalno? Maxaa inagu kalifay? Waxaa batay dhowaan guryaha dumistoodii. Guryihii waa dumayaan, gaar ahaan dadkii hadda isguurguursaday 2 sano, 3 sano, 4 sano, qoysaskii dhisnaa waa dumayaan guryihii durtababa. Markaas si foolxun guryihii u dumayaan. Kuwa liiqliiqanaya oo caga adag aan ku taagnayn, oo dalqadihii saddexda ah mid iyo laba ay ka tageen, midh keliya. Bal adigu haddii lug isku taag lagu yidhaha, ka war lug keliya isku taag, intee ku taagnaan kartaa lug keliya? Ya labadii lugood isku taag lagu yidhaahdaa, waqti badan ku taagnaan karta. Kuwa circiiraya oo liiqliicanaya oo lug keliya ku taagan oo dalqadii u harsan tahay oo labadii hore waa hore ka soo jeestay. Kuwo haddii Ilaahay kuu ron yahay isqaba, mana dhaqna mana dhigna, waana isku xidhan yihiin dadkaasi, si wacanna uma dhaqna, si wacanna uma kala tegin, waa iska lushaan, dad iska lusha weeye. Kuwo kale way isqabaan, laakiin dee inay gogasha isku hardiyaan mooyaane, usrada iyo ciyaalkii iyo mas-uuliyaddii hawl u taallaba maaha. Ninka iyo islaantu labadaba muraadba kama laha waxaan ay dhalayaan iyo dad micnale inay noqdaan oo ka shaqeeyaan diintooda iyo dunyadooda iyo ku tabcaan, oo keliya beriis u raadi haddii loo helo, xalaal iyo xaaraan wuxuu doono ha noqdee, ayaa kuwo kalena ku mashquulsan yihiin. Kuwo kale maba fahansana in laga rabo mas-uuliyad ubadkan Ilaahay uu siiyey ku arsaaqay inay diiniyan iyo dunyawiyan u dhisaanba, diinan wa dunya, maba fahansanaba, ma fahansana, kuma baraarugsana. Wax badan baa marka iyagiina u baahan in la baraarujiyo, way ka dayacan tahay, waana isqabaana, waa xaasas wada degan. Kuwo kale oo iyaguna wada degan, iyaguna waa isku daaleen, dadkana waa daaliyeen, buuq gartooda lagama dhammaato, maalinba koox baa gelaysa, maalinba bil hadday nasan yihiin waa kana soodhaa taagan. Dadaan kala tegaynin, isdhaqanaynin, isdhigaynin, wixii lagula taliyay maslaxada aan qaadanaynin, waa uun maxaan ku idhaahdaa dhibaato taagan. Innaga marka maahmaahaheenna beenta ah, Soomaalidu maahmaaha badan oo xikmad ah bay leedahay, laakiin kuwo beenaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dee kuwo khalad ah baa ku jira, oo maxaan ku idhaahdaa kuwo sharciga ka hor imanaya ku jira. Waxa waynu iska tuuraynaa, wixii saxa un baynu qaadanayna. Mahmaahayna khaladka waxaa ka mid ah nin iyo naagtii colla maaha, nabadna maaha. Bal maxay tahay waxaas? Sax maaha de. Nin iyo islaantii colna maaha, nabad maaha, waa meel hawle ka taaganta. Col iyo nabad wixii u dhexeeya waa inkaarde, waxaan la garan karin wey. Marka waa mahmaaha khaladka ka mid. Mahmaaha khaladka waxaa ka mid ah Soomaalidu qoyska markay ka hadlayaan, naag la furay fadhi uma yaal bay yidhahdeen. Waa beentood. Naagtu haddii la furo waa inay gurigeeda ku cidda tirsataa, fadhi baa u yaalla. Inay gurigeeda, sharcigu wuxuu qabaa gurigeeda inay ku cidda tirsato, waa caynka kan. Ya waxa weeye caado laga taga cadho allay leedahay, waa been dee waxaas. Mahmaah waa khaldantahay taasina. Mahmaaha badan oo caynkaasoo dee khaldan waa jiraan marka qoyska iyo dee hoos ahaan u taabanayo arrimahaas. Nin weyn siduu wax u og yahay iyo islaan umulsaa miyay odhan jireen waxuma sheegaan. Intaa wadaadada waxa soo gaaraya kiisaska ah ee gaar ahaan qoysaska ku saabsan, su'aalaha la iweydiiyo ama arrimaha tashaawurka ah ee bulshada mararka qaarkood kaaga imanaya, bishii markaan eego waxaan is leeyahay dhowr iyo toban waa wax qoys iyo mushkiladdii ku saabsan, qoys iyo mushkiladdii wax ku saabsan, dalqado, maxaan ku idhaahdaa, wax la isfuray, wax la isku haysto, dalqadihii waa iga dhammaadeen, waa i furtay, ima kuma furin, waa caynka kan, mushkilad un baa ka taagan. Waa bishii, maaha bil, maaha maxaan ku idhaahdaa Waa bil kasta waxaan isleeyahay ilaa dhowr iyo toban mowduuc oo caynkaas. Maskaxdeeda marka waxaa kusoo dhacday, armaa loo baahan yahay in adiga naftaada iyo dadka muslimiinta ahba ay isku baraarujisaan dhismaha qoys wanaagsan oo fayow oo qurux badan oo diin iyo dunyo ahaanba dhisan, shareecadu say u yaro tilmaantay, si markaa wax badan idinku baaqsadaan weeyaan. Maxaynu inagu doonaynaa markaa? Inagu waxaynu doonaynaa usra tayiba wa abnaa'un saalixuun, qoys wanaagsan iyo carruur wanaagsan baynu rabnaa. Xaas iyo zawj, nin inay xaaskii wanaagsan oo nabad ah oon col ahayn iyo awlaad wanaagsan oo meeshaa ka timaada. Culimmadu waxay yidhaahdaan marka aasaas waxaa u ah dhismaha qoyska wanaagsan ee bulshadu ku dhismayso qoysaskeedu, waxaa aasaas u ah toddoba qodob. Toddobadaa qodob haddii qoysku ilaaliyo, ama siddeed qodob ninkii xaaskiisu ilaaliyaan, qoyskaasi adduun ahaanna waa dhismayaa, aakhira ahaanna waa u dhismayaa, ama diin iyo dunyaba. Kow, almawadda, kalgacaltooye. Meesha waa in lagu wada joogaa dad isjecel oo kalgacaltooye ka dhaxayso. Jacaylka iyo kalgacaltooyada afka Soomaaliga farqi baa udhexeeya, afka Carbeedna farqi baa udhexeeya. Jacaylka af Carabiga xubbi baa la yidhaha, xubbi, alxub. Kalgacaltooyadana waxaa la yidhahdaa almawadda, mawadda waa ma garata. Afka Carabiga ee Soomaaliga waa kalgacaltooya Soomaaliya. Marka jacayl wax ka sarreeya oo kalgacaltooye ah waa inay jirtaa labada qof oo udhexaysa. Labo, alraxma, naxariis waa inay jirtaa, qofba qofka kale u naxariisanayo. Saddex, gadu lbasar, indha kalaabasho waa inay jirtaa. Qofkana khalad baa ka dhacay, adna khalad baa kaa dhacay. Haddii khaladkii kaa dhacay adiga aad u xisaabiso midh midh, maalinta halkaasaa istaagtay, maalintaa waxaasaa i tiri, saasoo adigaa yidhi, waa inaad wax badan dhigaha ka laabata, indhaha ka laabata, adoo maqlaya. Mararka qaarkood islaantoo hadlaysa inaadan maqlayn baa layska dhigaa mararka qaarkood. Hadda way hadlaysaa oo hadal aan fiicnayn bay kugu dhahaysaa, laakiin waxaan maqlayn baa layska dhigaa. Waxay yidhahdaan nin sheekh oo culimada ka mid oo Abu Saalix Usamaa la yidhaahdo, Abu Saalixii dhegahla ah, hadda nin dhegalana maaha ninkaas, wuu dhega qabaa. Waxaa dhegala'aanta loogu bixiyey bay yidhahdeen, inan baa u timi sheekha aqalkiisii timi, ardaydiisiina ay hor fadhiyaan guriga daaraddii meel ka mida aqalka. Su'aal diiniya inay weydiisay doonaysa. Waxay tiri: "Shaykhukum mawjuud? Sheekhiini ma joogaa?" Markaas ha, waa joogaa sheekhii. Masalaan rabaa inaan weydiiye, iiga soo idin qaada. Waayahay, hawraarsan kaalay. Way usoo gashay sheekhii gabadhii, halkaasuu sheekhu soo fadhiyaa. Waa soo gashay gabadhii, way fadhiisatay, maryihii intay isku hagaajinaysa oo lugaha soo laalaabanaysa ayaa gabadhii neef ka fakatay, sanqadh leh baa ka fakatay. Gabadhii waa yaxyaxday marka, way yaxyaxday. Dabeetana sheekhii waa iska aamuso, wax dareenaba isma gelinba inuu maqle xitaa. Kabacdina cabbaar markay aamusnayd bay sheekhii su-aashii weydiisay, markaasuu uga jawaabay. Kuma qoslin, lama yaabin. Waa kana innaga hadda ka war haddii saa dhexdeena ka dhici lahayd, markiiba qosol ba dhag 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 la odhan lahaa, soo ma? Ma sheekhi waa ka aamusay. Inantii markay soo baxday waxay ku tiri: "Ashaykhukum asam?" Waryaaree talabatulcilmi, waxaan idin weydiiyey horta sheekhiini miyuu dhegala'ya? Maxaa ma waa dhaga qabaa? War baydan ka hayna, sheekhu dhagaha waxbaa kaasi ah, waa dhaga culus yahay. Waa isdareensiin la'aantii aanu isdareensiinin weeyaan. Sidaa awgeedba marka waxaa la rabaa wax badan oo islaanta ka dhacaya ka indha qarso oo ka dhaga qarso, si reerku u dhaqmade baa la rabaa. Nin sheekhu salafkii ka mid ah ayaa ardaydiisii nin ka mid ah guriga kusoo booqday. Inan inamadiisii ka mid ah ayaa wuxuu arkay siduu aabbihii baari ugu yahay oo u adeegayo. Inankii ardayga ahaa baa cajabay: war wiilkani aabbihii u baarisanaa, madaxuu ka dhunkanayaa markuu salaamayo, waxa weeyaan wax u soo dhigo, aabe wax kale miyaan kuu qabtaa? Ardaygii wuu yaabay. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi: "Atacjabu haada? Miyaad la yaabaysaa kan oo ma birigiisaad la yaabaysaa? Haa, kuwa kalea ka sii baarnimo badan," buu yidhi. "Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hooyadii 40 sannadood baanu isqabnay, 20kii sane u horreeyey adduunyada cadaab bay igu dhadhan siisay," buu yidhi. 20kii sane u horreeyey cadaab bay dhadhan siisay, awlaadda ii dhalaysay. Waa u sabray, waa u adkaystay, waa u dulqaatay, waa ku dhaqay. 20kii ka dambeeyey Bay waxay ii noqotay qof dumara qoftii ugu qiimo badnayd. 20-kaas sano aan sabrayay, sabarkaygii Ilaahay igama dayicin. Laba meelba waa ii geliyey oo adduunka waan ka helay, meesha saddexaadna waan sugayaa. Meesha koowaad horta iyadu ii geliyo, 20-kii 20 kale oo jannaaba Alla iigu bedelay. Meesha labaadna sabirkaygii awlaadaydii baa Ilaahay ii geliyey, sabirkaan iyada u sabrayey kuwaygii baa Ilaahay baari iiga dhigay. Meesha saddexaadna waa ajarkii iyo abaalkiiyo Ilaahay aakhire waa ka sugaya markaan la kulmo. Marka qoysaska iska dhisani waxaa la rabaa dulqaad iyo dhaqan wanaagsan in lagu dhaqo. Qodobka afaraad waxa weeyaan, qodobka shanaad baan u jeedaa, waa biru lwaalideyn. Qoysku wuxuu ku dhismayaa waalidka qoyska odayga u ah, hooyada iyo aabbaha iyo awlaaddu inay waalidkood baari u noqdaan. Qodobka lixaad shanaad waxa weeye asidqu, run. Waa in aabbuhu run sheegayo, hooyaduna run sheegayso, ilmuhuna run sheegayo. Haddii qoyskii inankii ama inantii been sheegayso ama odaygii beenawaas yahay, waa guri waalan dee. Islaantii been sheegayso, waa dad imtixaan ah dee, been isu wada sheegaya, way waalanayaan markaa dee. Laakiin waa in islaantii iyo odaygii iyo ilmihiiba run sheegayaan oo run la isugu imanayo. Qodobka afar lixaad, alamaana. Waa in ammaana jirtaa meesha, oo ninku ammaanada dareemaa reerka, gabadhuna dareentaa, ilmuhuna dareemaa ammaano iyo gudashadeed. Qodobka ku xiga, almucaashara bilmacruuf. Waa in si wanaagsan loo dhaqmaa. Ninku xaaskiisa si wacan ula dhaqmaa, gabadhu ninkeeda si wacan ula dhaqantaa, hooyadu ilmaha si wacan ula dhaqantaa, aabbuhuna ilmihiisa si wacan ula dhaqmaa. Mucaashara bilmacruuf. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah fi suurati Nisa, aayadda 19aad: wacaashiruuhunna bilmacruufi fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Dumarkii waxaad kula dhaqantaan dhaqan wanaagsan, haddaad wax ku qoonsataan oo wax ku dhibsataan, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an, waxaa dhici karta in wax aad dhibsataan, wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira, wayajcal Allaha fiihi khayran kaiira, Ilahay khayr badan uu markaa dhexdeeda dhigo subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaarkood aayadda markay tafsiirayaan, tafsiirkeeda waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin: laysat almucaasharatu bilmacruufi an tamtanica can iiqaaci aladaa biha, bal an taxtamila aladaa minh. Waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, mucaasharadu macruufka la sheegaya ma aha inaad iska taagto oo ka joogsato in aad gabadhii wax dhiba u geysato, laakiin mucaasharada la sheegaya waxa weeye taa keligeed maaha eh, wixii dhibee kaaga yimaada inaad u dulqaadatid, inaad u dulqaadatid weeyaan. Marka waxaynu inagu doonaynaa, waxay dhahaan culimadu markay ka hadlayaan usrada: naxnu nuriidu usratan tayiba wa abnaa'un saalixuun. Waxaan rabnaa qoys wanaagsan iyo carruur fiican ayaan rabnaa. Islaamku wuxuu la yimid muhiimad aad u weyn isagoo siinaya qoyska muslimka, adkaynaya dhismihiisana, maxaa yeelay waa udubdhexaadka bulshada muslimka ay ku taagan tahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhismaha qoyska wanaagsan waa gundhiga fiican ee, maxaan ku idhahdaa, muslimku ku taagan yahay. Nacam, Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa noloshan adduunka ugu nicmeeyey inuu u diyaariyey qoys. Ninku marka hore uu dhasho wuxuu leeyahay abtirsiimo, tol uu ku abtirsado, uu ka soo jeedo. Waxoogaa markuu joogo weynaadana tol labaad buu yeeshaa, waa cidda uu xididka la noqdo ee ku tarmayo xaggan iyo xaggan. Marka xigaal iyo xidid ba Alla waa kuu yaalay. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Soo ma jeedid? Xigaal iyo xidid ba Ilahay waa kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Iska soo taagnaa laguma odhan. Markaasa Ilaahay wuxuu ku tusayaa oo rabaa adigoo taagan oo nin ah oo adduunkii joogo, aan dhiman oo weli nool oo shaqaysanaya oo tabcanaya oo caafimaad qaba oo waa ku kan ah, gabadhiyo caynkaas oo kale ah ayaa lagu sarrifayaa. Haddana hebel ninka la yidhaahdo toddoba carruuruu leeyahay, wax kaa go'an farahaagii iyo gacmahaagii waxba kaama maqnaa, toddoba kaamila adaa lagu sarrifay, toddoba xabbaa lagaa soo dhigay, toddobaduba adigii sarrifkaagii wey. Heblaayo carruurteedu waa imisa? Toddoba carruuray leedahay. Waa tusaale. Iyadii waa taagan tahay, xubin jirkeedii ka maqan, walaa kili walaa beer walaa lug walaa il lama odhanayo. Ilmihii kuu dhashaaba haddii lagu odhan lahaa xabad ilaa la siinaya.
Kii kuu dhashaaba hal faraa la siinaya. Hadhow maxaad noqon lahaydeen de? Ilahay xikmadiisa subxaana wa tacala iyo abuurkiisa wanaagsan, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Adoo taagan baa lagu sarrifaya, markaasuu hadiyad kuu siinayaa intaasoo qof oo adigu aad dhashay oo kaa soo baxay, waa ilmo hebel baa lagu leeyahay, intaasoo gabadhu dhashay. Ilahay wuxuu ugu talagalay saa inuu kuu hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Fi suurati Ruum: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ilaahay calaamadaha lagu garto weyninkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa waxaa ka mid a inuu ragow idiin abuuray qoysas aad ku xasishaan oo nafta iyo nolosha la qaybsataan oo ku degtaan, diin iyo dunyaba ku noolaataan. Ilahay muxuu ugu talagalay? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Markaasaa Ilaahay subxana wata dhexdeena wuxuu dhigay mawadda, kalgacaltooyo. Inantaa reer baa korsaday, iyadoo weyn baad isbarateen oo qaangaar oo gashaantiya, waa heshiiseen, way isguursateen, dadka idinkaa isugu jecel. Waxaad mooddaa inaad calool ka soo wada baxdeen oo kale, waxaad mooddaa weligiin inaad sariir ku wada jiifteen oo kale. Ilaahay baa qofba qofka kale uurka u gelinaya kalgacaltooyo uu kan jecel yahay. Ilaahay waxay kutusaysaa arrintaasi waa aayad ka mid ah calaamadaha Ilaahay lagu garto jiritaankiisa iyo weyninkiisa. Intaa keliya miya? Maya. Waraxma, naxariis baa Ilahay dhexdiina dhigayoo ubad baa Alla keenay subxaana wa tacaala. Durtaba islaantii waa taa uuraysatay, ilmay dhashay, gabadh bay dhashay, wiil bay dhashay, waa caynkan, waa socotay. Soo ma jeedid? Saas Alla ku helay. Markaasaa Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey: ina fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Arrinkaasi waa calaamado iyo aayado waxay ugu sugan tahay dadka wixii fekeraya ee maskaxda ka shaqaysiinaya ee fahmaya. Islaamku saas uu adkeeyey gundhigista wanaagsan usrada muslimka ah, in la helo mujtamac wanaagsan, waayo waxaa ka soo baxaya qoyskan hoggaankii ummadda tan, hoggaankii siyaasadda ama hoggaankii dhaqankaa ka soo baxaya, hoggaankii diinta baa qoyska ka soo baxaya culimo ah, qudaadii baa ka soo baxaysa ummadda u kala garsoori lahayd, waxaa ka soo baxaya mucallimiintii, xufaaddii kitaabka Ilaahay xafidsanayd, ducaadii baa ka soo baxaysa, xaasas rag iyo dumar wada wanaagsan oo saalixaada ka soo baxaya, hooyooyin wax rabeeya baa ka soo baxaya. Waa tacabka la geliyo, tacabka la geliyo weeyaan. Qoyskii lagu tabciyo qoyskaan lagu tabcin isku si ma noqonayaan. Sidaa awgeed Islaamku si aadoo deg deg ah ayuu uga shaqeeyey qoysku inuu dhismo hagaago oo usro wanaagsan oo dhisan inay timaado. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadli wallahu waasicun calim. U guuriya ragga wixii aan xaasas lahayn iyo dumarka wixii aan reer rag lahayn, ha loo guuriya dadkii mas-uuliyiinta ahaayo. Haddaanay waxba haysanin, Ilaahay baa caawinayo, arsaaqda Allah u furayo. Waka fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. War dumarkii wixii idiin xalaal noqda laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar u guursada. Haddii aad, maxaan ku idhaha, aad ka cabsataan inaad u cadaalad samayn kari weydaan, hal mida ku ekaada baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofku isagaa iska warqaba mas-uuliyadda guurka guurso, laakiin xikmad iyo caqli iyo diin iyo qorshe waa inuu ku socdaa. Nebigu wuxuu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Qofka dumara afar qodob baa loo guursadaa. Nin quruxdeeda ku raaca oo gabadha quruxdeeda ku guursaday oo ugu xishay, nin maal ay leedahay iyo xoolo ay haysato, ama ha tabcato ama ha dhaxashee, ugu xishay oo saa ku guursada, nin quruxdeeda ku raacay iyo jamaalkeeda, iyo nin ku xushay diinteeda. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu si gaara u tilmaamay: ku guulayso oo ka faa'iidayso midda diinta u saaxiibka, haddaad weydo hungaa tahay buu rasuulku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Muslim: addunyaa mataac, adduunyadu raaxay leedahay, raaxo qalbiga laga dareemo oo ka dhadhanta oo nafta way ku xasisho, jidhkaaga iyo dareenkaaga oo dhanna dejisa, noloshaada macaanaysa bay adduunyadu leedahay. Wa khayru mataaciha, wax lagu raaxaysto oo qofku bogaadiyo adduunyada waxaa ugu khayr badan azawjatu asaalixa, xaas wanaagsan baa Ilahay rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay hadduu kugu arsaaqo xaas wanaagsan oo saalixada, lama heli karo taasoo kale weeyaan. Xagga kale wuxuu rasuulku la hadlay calayhi salatu wasalaam dadka gabdhaha dhalay ee hablaha dhalay ee laga guursanayay, mas-uuliyiintu la hadlay: idaa ataakum man tardawna khuluqahu wa diina, hadduu idin yimaado qof Aada u bogtaan oo idin soo ardaa dhigo akhlaaqdiisa iyo diintiisa, fazawijuuhu, u guuriya. U fiirsa halkaa, micno weyn baa ku jira. Rasuulku wuxuu laba qodob ka dhigay, iyadoo akhlaaqdu ay diintaba ka mid tahay, ayuu haddana booskan guurka iyo dhismaha qoyska, si qoys dhidiba adag ku taagan loo dhiso oo ka badbaada wax kasta oo aan munaasib u ahayn, buu rasuulku labadii isku shayga ahaa buu markan munaasabad ahaan laba u kala qaaday, si mid walba muhiimadiisa gaarka ah aragti dheer loogu yeesho. Hadduu raggii mas-uulka ahaayow idinsoo ardaadhigo, hablihiinna idin weydiisto, qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba u bogtaan oo raalli ka noqotaan, u guuriya. Waxaa dhici karta, haddii aan fasiro si loo fahmo waxaa loo kala qaaday meesha, waxaa dhici karta qofku inuu yahay qof shanta salaadood masaajidka ku tukada oo salaad sax ah, salaadda ilaaliya, sunnuhu u dheer yahay, rabadaanta aanay dhaafin, sadaqada iyo khayrka iyo ku fiican, qur-aan akhriska iyo wardiga iyo cibaadada ku wanaagsan, oo halkaas raqam waaxid ku ah, oo salaatuleylkiisa tukada, oo duxadiisa tukada, oo caabid ah, laakiin xagga akhlaaqda waa af xun yahay ninkii. Waa cibaadaysanaya, laakiin cayda, dacaayadda, maagista, inkaarta afkiisa waxa ka dhacaya ninkaas malayn kari maysa. Marka ninka caynkaas oo kale hadduu gabar kaasoo ardaa dhigo, ha siinin. Dhinacna waa u badqabaa, dhinacna waa ka liitaade. Xaggii diintaa u wacan, laakiin xagga akhlaaqdu ka jiran yahay ninkii. Adeer raalliga ah dheh qofkaas oo kale. Waxaa dhici karta qof deeqsi ah oo ninkaasi deeqdii waxbixinta cajiib ku yahay, xishoodkiisa aan la quuri karin, macaamilka bulshada oo dhan dadku wada jecel yahay, aad u qiimo badan, laakiin salaadda ma tukado ninkii. Ninkaasuu isna ka ciirciirsan yahay, soo ma aragti? Ninkii akhlaaqdiisa waa fiicantay, laakiin waa taariku salaade, salaad ma yaqaan ninkii, ama ninkii maba soomaya, ama faasiq, fisqi kaluu ku jiraa, khamriguuba caba hadduu raba de mujeedaa. Qofkaasi marka waa in labada qodob ka eeg, xagga diinta iyo akhlaaqda, u guuriye. Haddaydinaan sidaa yeelin, ilaa tafcaluu, qof caynkaas hadduu idin soo ardaa dhigood hablihiina u diidaan oo aydan sidaa yeelin, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Arlada fitmaa ka dhici doonta, qoysas badan baa fidnoobi doona, fasahaad ballaadhan baa dhici doona, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa soo saaray, Maaja, xadiidku waa saxiix. Labada qoys, labada ninka iyo xaaskiisa isu yimaada, isu imaatinkoodaasa usro wanaagsanay ka soo baxaysa. Qur-aanka Ilahay wuxuu tiri: "Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih." Beledka wanaagsan iyo dhulka wanaagsani ee cosobka ahi wuxuu soo saaraa nabaadkiisa oo wanaagsan buu soo saaraa. "Waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakidan." Midka xunna wax liito oo yar waxaan ahayn ma soo saaro. "Kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun." Saasaan aayadaha u kala bedelnaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacala, ciddii shukri naqaysa u rogrognaa. Marka dee laba wacan haddii la isu keeno, wax wacan baa ka soo baxaya. Micnu waa saas. Suurat Alacraaf. Qoyska dhisidiisa oo la adkeeyo, si fiican loo dhiso, waxay adkeynaysaa ummadda mu'minka iimaantooda, mu'miniinta iimaankooda, Alla kacabsigooda, cibaadadooda, camalkooda wanaagsan. Halkaa qoys wanaagsan baa ka soo baxaya oo Ilaahay taacadiisii ku qotoma oo iimaankoodu fadhiyo oo Rabbigii ku taxalluqa. "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquka, waalcaaqibatu liltaqwa." Ehelkaaga salaada amar, waxaad u sheegaysaa khayrkaa ku sabir, risiq ku weydiin mayno, annagaa ku arsaaqayna, ciribta dambena waxaa iskale dadka taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsiga u saaxiibka. Nebigu sal alla alay wasalam habeenkii markuu salaatuleylku tukado oo witirkiisa uu tukado ayuu odhan jiray: "Caaisho, quumii, Caaisho, kac, fa awtirii, witriyeyso." Saxadan oo kale waa la witriyeystaa, kac witirka tuko oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Qoyska muslimka hadduu adduunka wacnaado, adduunka keliya maaha anfacu, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala anfacaasi waa keenaya. "Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim." Nagaadiga jannadiisa dadka degaya Ilaahay ka sheekaynayaayo ay gelayaan waa dadkii aabbayaashii wan wanaagsanaa iyo xaasaskii wacwacnaa iyo carruurtii wacnayd. Marka qoysku hadduu adduunka ku wacan yahay oo qoys khayr qaba uu yahay, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan ayuu dejinaya. Waxaan u baahanay inaan ogaano usrooyinku iyo qoysasku ammaanay ina ku yihiin rag haddaanu nahay.
Ilaahay ammaanadaasi waa ina saaray. Ninkii dayacayowna dayac, su-aasheedana u diyaargarow. Ninka xafidayowna xafid, abaalgudkeedana u diyaargarow. Rasuulka xadiidka saxiixa ah fii saxiixi Muslim, Thawbaan uu warinayo, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: afdalu diinaarin yunfiquhu rajul, shilin ninka uu bixiyo ka ugu fadli badani, diinaarun yunfiquhu calaa ciyaalih, waa lacag maalka uu ku bixiyo carruurtiisa. Wa diinaarun yunfiquhu calaa farasih, diinaar uu faraskiisa iyo haddii la kuu roon yahay uu ku bixiyo fii sabiili illah. Wa diinaarun yunfiquhu calaa asxaabihi fii sabiili illah, iyo diinaar uu asxaabtiisa fii sabiili illahida uu siiyo. Abu Qilaabat Aljarmi ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku ciyaalku ku bilaabay xadiidka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: ayu rajulin acdamu ajran min rajulin yunfiqu calaa ciyaalin sagiirin yucifuhum allahu aw yanfacuhum allahu bihi wayugniihim. Yaa ka ajar weyn qof ciyaalkiisii oo yaryar iyo ooridiisii masruufaya si ay u dhowrsadaan oo dayac iyo wax kale uga dhowrsadaan, Ilaahay uu ku anfacay, Ilaahay uu isaga ku kaafiyey carruurtiisa? War ninkaa ninka ka wacan ee ka ajar weyne waa kuma odhan jira. Kacb ibnu Cujra saxaabiga la yidhahdo wuxuu yidhi: mara cala nabiyi sala allahu calayh wasalama rajulun, rasuulka oo saxaabada meel la fadhiya baa nin soo maray. Fara'aa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min jaladihi wa nashaatih, waxay arkeen ninka meesha maraya lixaadkiisa iyo xooggiisa iyo tallaabadiisa iyo quwadiisa. Saxaabada saa u eegeen. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, low kaana hada fii sabiili illah, ninkaa rasuulka Ilaahayow hadduu jihaad fii sabiili illah ku jira ka war, wallahi wax weyn buu qaban lahaa ninka xoogga iyo lixaadka iyo tallaabadiisa iyo waka. Rasuulku hadalkoodii ayuu faallo kooban ka bixiyey. Wuxuu yidhi: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran, haddii uu aqalkiisii uga soo baxay isagoo u xamaalaya, u shaqaynaya carruurtiisii yaryaraydii uu korinayo, fa huwa fii sabiili illah, fii sabiilillaahi buu ku sugan yahay ninkaas carruurtiisii. Innaga Soomaalida khalad baan fahansannahay meeshaas oo kale qaarkeen. Ninku carruurtiisa marka ay qaan gaaraan oo ay saqiirnimadii ka baxaan oo xilligii wax loo qorayo ay gaaraan, wuxuu moodayaa inaanu mas-uul ka ahayn isaga. Ilmahaagu inta uu kaa kaaftoomayo adiga oo uu isku filnaanayo, hadduu doono reer ha yeesho, ha qaan gaaro ama yaanu guursan, adaa ka mas-uula. Masalada waa inaa fahantaan. Lakiin innaga waxaynu haysanaa ilmihu hadduu qaan gaaro, adeer soo qaangaar ma tiraa, maxaa kaa duldhigay dee, horda xamaalo ama wax dhac ama wax xad ama wax boob, waxaasuu odhanaya odaygu. Ama meeshaa doonta marna ragaa tahay, anigoo markaa intaa leekaa ana isdaberi jire dhudho, waxaasuu shubaya. Sax maaha warkaas. Ilmahaagu inta uu kaa maarmayo ee kaa kaaftoomayo ee isku filnaanayo, ama qoys ha yeesho ama yaanu qoys yeelan, adaa ka mas-uula inaad caawiso, wax tartaa lagaa raba, aad ka warayso. Hadduu isku filnaado, alxamdu lilah, maalintuu isku filnaado ha la gaaro. Intaa haddii waxaad ku biirin karta aad ku biiriso. Marka ninkii muxuu yidhi Nebiga sal ly slam? Hadduu ninkaasi carruurtiisa isagoo u shaqaynaya soo baxay, fii sabiili illahi wey. Wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay laba waalidoo uu dhalay oo gaboobay oo da'ah oo uu masruufayo oo dhaqaalaynayo oo dayaca ka ilaalinayo inuu u xamaalo, u shaqeeyo, hadduu u soo baxayna, fii sabiili illahi buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yasca calaa nafsihi yucifuhaa fahuwa fii sabiili illah. Haddii uu naftiisa inuu ilaaliyo oo baryada iyo dayaca iyo waxaa ka ilaaliya shaxaadka u soo baxay oo uu isagu naftiisa shaqaysanayo, wax la soo baxayana, fii sabiili illahi buu ku jira. Maalan reerba ma leh, aabba iyo hooyana uma noola, isagaa isdaberaya oo dee isku filnaanaya, lafihiisa u shaqaysanayaayo, waka fii sabiili illahi wey. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wamufaakharatan fahuwa fii sabiili shaytaan. Hadduu ninkaasi usoo baxay istustus iyo ismaqashiis iyo faanfaan iyo hadduu socodkiisii waxaa yahayna, fii sabiili shaydaan wey buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waddo shaydaan oo aan qumanayn buu ku taagan yahay. Dabaraani baa xadiidka soo saaray, rijaashiisu waa rijaal saxiixa weeyaan. Ayib, usrada iyo dhismaheeda si aynu u fahanno, su'aalo baynu dhex gelin karnaa kelimadeenna. Waxaynu odhan karnaa maalan, Mataa yafqidu arajulu araaxa wasacaada? Ninku goormuu tabayaayoo waayayaa raaxadii qoyska iyo farxaddii iyo sacaadadii iyo liibaantii qoyska? Waa marka uu la nool yahay qof dumar ah laa takhsha Allah, Ilahay aan ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala, walam taclam bicadiimi xaqi zawjiha calayha, oo aan garanaynin ninkeedu xaqa uu ku leeyahay. Waayo rasuulku xadiidka Ibnu Xibbaan fii saxiixii uu ku soo saaray, waa xadiid cajable ah, Asheekh Albani fi saxiixi targhiib watarhiib 2576 uu ku keenayo: arbacun min ashaqaa, afar arrimood ayaan darrada iyo nasiib la'aantay ka mid tahay. Aljaaru sawu, deris xun oo Ilaahay kugu beegay, waa ayaan darro inteeda la eg. Waalmar'atu sawu, islaan xun oo oori kuu noqota, waa mushkilad un, gurigaasi rabshad baa ka taagan. Ya allahuma inni, waxay odhan jireen, allahuma inni, nabiyullaahi Daawuud baa Ibnu Kathiir ka soo naqliyaa, allahuma inni acuudu bika min imra'atin tushiibunii qabla almashiib, Ilaahu islaani gaboojisa anoon gabow gaarin baan kaa magan galay. Ibnu Kathiir baa nabiyullahi Daawuud waa ducooyinkiisa yiraahdo ka soo naqliya. Waalmarkabu saw, gaadiid xun baan Ilaahu kaa magan galay. Waalmaskanu dayiq, guri cidhiidha oo kadeeda baan Ilaahu kaa magan galay, nabigu ohan jiray sal alay slam. Baan ujeedaa, wuxuu ohan jiray nebigu ayaa ka mid ah ayaan darrada. Ninku goormuu helayaa gurigiisa guri uu ku nasto oo uu ku farxo oo maxaanku raaxa taallo, nafti iyo qalbiga u hagaago, markuu shaqo iyo tacab iyo daal iyo hawl ka yimaado? Goormuu helayaa? Waa marka Ilaahay ku arsaaqo imra'a saalixa, xaas wanaagsan Alla markuu siiyo, oo wixii wanaagay u qabtay garanaysa, uga abaalka naqaysa, oo aan ka abaalka dhacaynin, oo nafteedii u ilaalinaysa, oo carruurteedii u ilaalinaysa, oo aqalkiisii ilaalinaysa. Rasuulku sal allahu alay wasalam xadiidka qaybtiisa kale, arbacu min asacaada, afar liibaantay ka mid tahay, almar'atu saalixa, xaas wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo. Soomaalida maxay odhan jireen? Ninkaa xaas wanaagsan weligaa ma gaadhid bay yidhahdeen, soo ma? Nin weligaa ma gaadhid waa ninka kaa naag wanaagsan bay yidhahdeen, oo kaadu kaa fiican, weligaa ma gaari kartid oo dee islaam baaba ku dhaafinaysa ninkaas. Kow, almar'atu saalixa, islaam wanaagsan, waalmaskanu alwaasic, guri waasica, waljaaru asaalixu, deris wanaagsan, waalmarkabu alhanii'u, yacni gaadiid haddii Alla kuu roomay hayin ah oo wanaagsan oo xasiloonad ku noolaan karto. Goormay qofka dumarihi, mataa tamallu lmar'atu xayaataha azawjiya, goormay qofka dumarihi nolosheeda qoyska khaati iska soo taagtaa? Khaati billaahi goormay iska soo taagtaa? Wa tunaadi bialaaq, way codsataa marka in la furo oo ay damacdaa xitaa mararka qaarkood khulci, war wax alla wixii meheraan kugu lahaa ma rabe ee warqadaydii si Allah hadduu allay wariyaa islaam iga furfura ay tidhaahdo. Waa goorma? Cindamaa tucaashiru zawjan laa yakhsha Allah, waa markay la nooshay niman Ilaahay ka cabsanayn. Qofku sidiisaba ogaada, bani aadamka markaad la macaamilayso, qofku laba dhaabadood hadduu soo dhaafo lama macaamili kartid. Laba dhaabadood hadduu soo dhaafo lama macaamili kartid. Waa inaad ka fogaataa intaad ka fogaan karto. Ta koowaadi waa maxay? Khashyat ullah, cabsida Ilaahay. Ta labaadna waa maxay? Alxayaa, waa xishoodka. Qofku haddaanu Ilaahayna ka cabsanayn, xishoonayna, lama noolaan karo, waxna laguma darsan karo. Qofku waa in uu labadaasi celisaa. Marka gabadha kadeedmaysaa waa tee? Waa tii uu qabay ninaan Ilaahay ka cabsanayn. Waxay leeyihin culimmadu, in takallama fa axmaqa, hadduu hadlo wax doqonnimo ah oo gabadha uu qalbiga kaga dilayo buu ku hadlaya, hadal nacasnimo oo doqonnimo oo halgaad ah buu ku dhufanaya, ilaa mar baa odhaahda xuni ka xuntay nabarka. Wa in tasarafa fa akhraqa, haddii uu wax qaba is yidhaahdana dee waxa weeyaan wax badan buu dilaacinaya, mushkilo badan buu geysanaya. Wain dakhala baytahu famannaan, hadduu gurigiisa soo galo abaal iyo gallad sheegasho, gabadhii waxaan soo baahanay, maxaad sheegaysaa, habeen maalin waxbaanu ku tarnaa, weel gunta ka daloolaata, aabbaha waxaasaanu siinay, hooyadaa waxaasaanu siinay, abti walaalkaa waxaasaanu siinay, reerkiinnii baan saan wax u siinay, xedhadii waa naga maratay, maxoolaa igu yeedhaa, dadkiinnii baa waxaa la wareeg, adiga waa caynka kan, waa abaal sheegasho baabah iyadii iyo dadkiiba cagaf ma marinaya, iyadii maxaan ku idhahdaa reerkii mutradiiba waa nin abaal sheeganaya, in wax loo qabtayba lama ahaba. Wain kharaja minhu fadannaan, haddii uu guriga ka baxana waa shakilow, shaki baa ku jira.
Waxay leeyihin shakigu labuu noqon karaayo, inuu islaanta ka shakisan yahay, war islaantani umaniyo rag baa ku wareega malaha buu isleeyahay, cudur ragga ku dhaco ka xunna ma jirto. War waxaan ma ilaalin karti, meesha uu ku yaallo ood aragtay qofka iskale un baa ilaalin kara, iga walaadan dhowri karin, adigu ha ku habsaamin. Sidaa awgeed inuu ninku shakilow yahay oo islaantii ka shakisan yahay, waryaa islaantan waa lagugu weheliyaa. Ama shakigu wuxuu ka iman karaa halkaa gogosha ma aha eh, wuxuu isleeyahay dad kalaa islaantan waraabiya kugu dira, sodohdii buu ka shakisan yahay, ama dumaashidii, ama xigaalka kale xaggiisa ka soo jeeda xagga kale, ama jaarka, dad buu iska tuhmaya, iska eedayn. Haddii la yidhaahdo dadkan wax ku soo caddee, hal qodob ma sheegi karo. Mee waa jiraan waxaas. Dee waxa weeye hadalka dibadda ha iga wada keenin uu ku leeyahy. War dibad keen maaha, sheeg adeer waxa aad sheegaan dadka aad ka sheegayso sheeg dee. War maya, anigu waxbaan asturayaa. War adeer, dadkiina dayn weyda waa jaa'ifaynaysaa, maxaad asturaysaa? Wax sheeg, maxaad ku haysataa gabadha? Gabadhu maxay khaati kaaga taaganta? Waa adiga le gabadha tan dad baa igu diraya, gabadha tan dabadaa laga wada. Waryaa dabada ka wada? Bal sheeg, sheeg waa man. Maya, iska daa buu kule, ila wax uu haya ma haye, muxuu sheegaya? Waxba ma hayade. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay taasina. Hadduu gurigiisa ka baxana waa fadannaan, waa tuhunlow, ama iyaduu tuhmaya xagga gogosha ama xagga kaleu tuhmaya. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan, man kaana saciidan fii beytihi kaana saciidan fii xayaatihi. Hadalka qiimihiisa u fiirso. Man kaana saciidan fii beyti, qofka gurigiisa farxad iyo ku haysta wanaag ku haysta, kaana saciidan fii xayaatihi, noloshiisoo dhan baa waxay tahay nolol aad u wanaagsan weeyaan. Fabaytu ayibu walxayaatu saciida waduriyatu saalixa nitaajun lizawjayni saalixayn. Waxay kaloo yidhahdaan guriga wanaagsan, nolosha wanaagsan ee ka jirta, awlaadda wanaagsan ee ku nooli waa wixii ay soo saareen labada aabbee wanaagsan, waxay soo saareen wey, waa islaantii iyo odaygii weeyaan. Sidaa awgeeda marka nufuustan Ilaahay isu keeno subxaana wa tacaala oo naftani is aqbasho oo is ogolaato, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sida huga oo kale, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, baa Ilaahay tilmaamay. Dadkani dadka ka warrama inta badan calaaqaadka waxaa ka warrama oo maadiga marka laga hadlay cilmiga maadiga, waxay yidhahdaan ninka iyo xaaskiisu hadday 10 sano isqabaan ama 15 sano, way isu ekaadaan bay dhahaan. Qur-aanka hadda marka la fiiriyo maalan warka ay sheegeen maxaa ka jira? Isu ekaanshuhu keliya ma aha xagga wejiga iyo muuqaalka iyo ma aha, laakiin xagga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dabciga wax badan bay maaragta dee maaragta kala qaadanayaan. Waa dad isku milmay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan. Qaarkiin qaarka kale ayuu ku milmayba dee, soo ma jeedid? Sidaa awgeed baa waxyaabaha isku haya xaafadaha iyo qoysaska waxa weeyaan in la ilaaliyo mucaasharada iyo dhaqanka wanaagsan weeyaan. Waxay leeyihin culimadu ina alcalaaqata bayna azawjayni, calaaqada iyo xiriirka ka dhexaysa labada isqaba, laysat calaaqatan dunyawiyatan maadiya, ma aha calaaqo adduun iyo maadi ma aha, oo maryaha inay kuu maydho iyo cuntada inay kuu kariso, aqalka kuu fiiqdo, kuu gogasho iyo sariirta inaad ku kulantaan oo shahwada isku gudataan iyo carruur inay dhasho iyo wax caynkaasa ma aha arrintu, intaa keliya ma aha. Walaa shahwaaniyatan bahimiya, inaha calaaqatun ruuxiyatun kariimatun qaamat calaa cahdin wa miithaaqin ghaliid. Waxa weeyaan waa xidhiidh ruuxda iyo qalbiga ku taxalluqa oo wanaagsan oo ballan adag ku taagan, sida aan marka dhawada aayadda Qur-aanka aynu sheegayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ururiyeyba hal aayad baa lagu ururiyey fii suurati Nisa, aayadda 19aad, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Warkiiba intaasaa lagu ururiyeyba, macruuf iyo wanaag dumarkii kula noolaada. Sidaa awgeed baa gurigu marka uu usrada iyo beytku labada qof ee wada jooga marka quluubtoodu saa u sinaato oo wixii cayb ahee dhacay indhaha laga qarsado, wixii laga qarsan karo, wixii Ilaahay raalli gelinayana lala yimaado, intee noloshu wanaagsanaan kartaa? Bal qiimee, intee baa labadaa qofi dareen wanaagsan ay isdhaafsan karayaan, kalgacaltooyo iyo jacayl wanaagsan intee buu dhex mari karaa? Waa wax Ilaahay uu garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofku hadalkiisa wanaagsan iyo wejigiisa wanaagsan inuu qoyskiisa iyo xaaskiisa ku qaabilo. Caqligaaga wanaagsan, waxay leeyihiin Culimadu markay ka hadlayaan ijcal silaaxaka alcaqli walaysa allisaan, yacni marka aad la hadlayso qoyskaaga iyo xaafadaada iyo dadka, markaad la hadlayso, carabkaaga wanaagsan waxaad ka dhigtaa waxaad adeegsanayso caqligaaga wanaagsan adeegso, carabkaaga ku dilin wax. Wajcal quutaka fi samti walaysa birafci sawt. Gabadhuu markaa la hadlayaa wuxuu leeyahay quudkaaga waxaad quudato waxaad ka dhigtaa aamusnaanta, buuqa iyo yabaqa iyo dalabka badan iyo wax caynkan iyo jooji. Walaysa birafci sawt, codka kor loo qaado la murmo maaha. Usluubuka huwa miisaanuka. Usluubtaadu, qof yahay dumar ahe aqalka joogtaa, kolba aqalka miisaanka aad ku fadhido asluubtaadu say tahay bay noqonaysaa. Fakulama irtaqa alusluubu irtafacat ilmakaana. Mar kastoo qofkan asluubtiisu ay kor u noqoto, makaanadiisu kor bay noqonaysaa. Qof kastoo bini aadana ammaanta waa jecel yahay. Islaantaada ammaan, iyaduna way ku ammaanaysaa. Sidaa awgeeda marka ammaantaasi waxyaabaha qoysasku ku hagaagi karay, dumarkuna iyo dadku way jecel yihiin. Waaye waxaa ka mid a tasaamuxa, isasaamaxaadda iyo isu dhaafidda iyo ka warqabka qoyska. Innagu waxaan u badannahay ninku reerkiisa wuu shaqaynayaa, wuu biilayaa, carruurta biilkoodii buu bixinayaa, kiradii buu bixinayaa, korontadii buu bixinayaa, laakiin ninkani ma yaqaano. Gaar ahaan ragga waaweyn way naga duwan yihiin. Ragga waaweyn ee xoolo dhaqatada ahaa dumarka waxbay siin jireen: "Heblaayo, qaalintaa qaado, saca qaado, ridaada iskale heblaayo, ama marya siiso ama kaba siiso." Dhallinyarada hadda guursatay badankoodu mas'ale aanay fahansanayn oo qoysaskuna dhibaato ku abaajirta, laakiin ninkani wuxuu u haystaa inuu mas-uuliyaddiisa tahay gabadha biilkana sii, kiradana bixi, korontadana bixi, biyahana shub, raashinkana soo qaad. Ismaba laha islaantan kharash bay u baahan tahay, saabuun bay rabtaa, oo unsi bay rabtaa, oo cadar bay rabtaa, oo kabay rabtaa, oo waxay rabtaa waxay ku xaragooto, oo waxa weeyaan marti bay leedahay, oo intaa qaaraan baa lasoo weydiisanaya, oo mid baa u imanaysa aadba shaaha u shubayso, mid baa usoo wareegaysa, mid baa biilku ka go'an yahay, wax keen baa la leeyahay. Haddaadan shilinba siinaynin, gabadhuna aanay shaqaysanayn, xaggee wax ka keenaysaa? Soo kadeed maaha dee. Marka inaad xaaskaaga wax siisid ka baxsan biilka, aad tira: "Heblaayo, intaa walaal danahaaga wixii aad ya waxba kaa hakran maayo, xaajadaa saa iska inta ada iskale, bishii marsii ama laba jeer si wixii Ilaahay dee ku siiyey." Waa awlaadaadii, islaantaadii. Dhalinyaroy, taa ogaada, kuma baraarugsan. Waxaad moodaysaa islaantu inay biilkan keliya, dee biilka maxay ka soo jaraysaa? Adee bariis kugu karinaysaa. Waa inaad marka gabadhii ka warqabtaan oo dhaqaalo gaara siisaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku hagaagayaan dardaaranka iyo wax sheegista. Dumarku waxaa jira waqtiyo wax loo sheego iyo waqtiyo aan waxba loo sheegin. Innagu waxaan rabnaa gabadh iyadoo shaqaynayso, wax maydhayso oo ama wax islaynayso ama shaqaynayso, ninku awaamir bixinaya, way mashquulsan tahay. Marka xilliga ay nasashinta ku jirto, nasiin tahay, wax fahmi karto, caafimaad qabto, nasan tahay, wax u sheeg gabadha. Marka aad keligiin tihiin oo meel wada fadhiisataan ama aqalka wada joogtaan, wax u sheeg. Markaad wax ka nahyinayso oo wax ay ku jirto aan wanaagsanayn, diinta iyo dhaqanka ku fiicnayn, maalan shan qodob bay ku jirtaa, shanta qodob mar ha u wada sheegin, mar looma wada sheego. Hal u sheeg, hal, afarta kale daa. Xoogaa markay ka soo wareegto mid laba haddana u sheeg. Shanta haddaa u wada sheegtid, waxaad rabtaa shantiiba inay ka soo baxdo. Shantii hadday midh ka samaysan, hadhow ma qancaysa, waa diidaysaa. Naagtani maqli maysaa leedahay, waxba maqlaysa maaha, shan qodob baan kala hadlay, hal qodob keliya samaysay. Adaa ku afrogay dee wixii maxaa ku afrogaysaa adigu? Caqli isticmaal, adiga ku afrogin. Tartiib tartiib baa la sameeyaa. Geedku markuu adag yahay oo aad rabtid inaad geedka fujisid, haddaad sidaa tiraahdo ma soo siibi kartaa mar qura? Laakiin haddaad sidaa tiraahdo ka war, oo maanta sidaa tidhaahdo oo ruxdo oo ruxdo, xididadii qaar baa go'aya, soo maha? Berito ku noqo, saa dambe saasuu isaga dhacayaaba dee. Marba qodob, marka marba qodob u sheeg, marba qodob u sheeg. Waayahay, nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: "Istawsuu binnisaa'i khayra." Waa khudbaddii u dambaysay noloshiisa uu khudbadeeyo markuu xajka joogay baan ujeedaa, xajka uu khudbadaynayay wey. Warooy ragow, dumarka khayr u dardaarma. Culimmadu waxay ku fasireen laba micno dardaarankaas. Waxay leeyihiin khayr u dardaarma laba micnaa looga jeedaayo. Micnaha koowaad waxa weeye, ragow, markaad isu timaadaan golayaasha iyo goobaha aad ku kulantaan, haddaad rag tihiin, intaydinan golaha ku kala kicin Ha iska ilaawina sheekadiinna inaad ku soo dartaan, waroy dumarka si wacan ha loola dhaqmo, ninba ninka kale ha kula dardaarmo la dhaqanka wanaagsan ee xaaskiisa. Micnaha kalena waxa weeye, iyada khayrka u dardaarma, wax u sheega. Maxaa yeelay sawjadaadi iyo xaaskaagu awlaadaadii bay kuu xambaartay, adhaxday kuugu qaaday, uurkay ku xambaartay, adhaxday ku xambaartay, ibteeday jaqsiisay, iyadaa korisay, kuu haysay, awlaaddaada tii xambaartay wey, aqalkaagii tii ilaalinaysay wey, noloshaada tii kula wadaagtay wey. Naxariistaada qayb weyn ka sii. Cumar ibn Alkhadaab hadallada la yaabka leh ee laga haya waxaa ka mid ah, bal u fiirso: yanbagii lirajuli an yakuuna fii ahlihi kasabiyi. Ninka waxaa u habboon inuu xaaskiisa iyo reerkiisa u noqdo sida ilmo yar oo kale, xagga wehelka iyo xagga koolkoolinta baa looga jeedaa, soo ma aragti? Faida kaana fi lqawmi kaana rajulan. Markuu ragga dhex joogana nin waa inuu noqdaa, dee ninku xaajadee dhinaciisa qabsada oo raggii wax la qaybsada waa inuu noqdaa. Qoyskaaga markaad joogtidna sida ilmo yar loo soo dhoweeyo, loogu naxariisto, loo koolkooliyo, loola dhaqmo, saa ula dhaqan buu Cumar bin Khadaab uu leey, radi Allahu tacala canhu waarda. Qofka dumarihi, zawjku wuxuu u baahan yahay qof dumara oo markuu eego uu ku farxayo aragtideeda, aad ugu farxayo, ka farxinaysa. Markuu ka maqan yahayna xafida aqalkiisa iyo ubadkiisa iyo nafteeda, hadduu amrana amarkiisa iyo taladiisa qaato. Gabadhu waxay u baahan tahay ninay nolosha la qaybsato saas oo kale oo ay ku faraxdo. Innaga hadda waxyaabaha qoysaska, waxyaabaha khaladka waxaa jira oo rag iyo dumarkaba ka khaldan, macaamilkana xumaynaya. Ninku markuu guriga tago, macawiis dhammaada iyo garan daldaloolu gashanaya. Shaarkii iyo macawiistii iyo wixii quruxda badnaa ee suuqa ku joogay meel buu saarayaa, garan mar hore iska tuurayo dayacan iyo macawiis baaba uu xidhanaya. Hadda ha la yaabin iyaduna diric shiida inay maanta o dhan guriga ku dhex joogto, inay kuga soo ag fadhiisto, ha la yaabin. Laakiin wuxuu odhan jiray Cabdullahi bnu Cabbaas, xaasaskiinna markaad guryihiinna joogtaan dhar wacan u xidha oo murqihiinna tusa, buu odhan jiray Cabdullahi bnu Cabbaas. Oo islaanta dee markaad garan u xidhato, dee maaragtay aad xaragoonaysiiyo oo sidaa u dhaqdhaqaaqdid, way ku eeganaysaa, ilaa moogta nin kale meeshii ma jooge. Marka maryo fiicanna gabadhii u xidho, dhar wanaagsan u xidho, cadar iyo udgoon wanaagsan is-udgi, qof carfayo maryo qurux badan xidhan oo cayn kale soo noqo. Dharkan beri haddaad dhimato waa la kala qaadanaya moogta. Maanta dharkaaga si fiican uga xaragood, dibaddana ka xaragood, wixii Ilaahay ku siiyey gudahana ka xaragood. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam, xadiiska fi Saxiix Muslim: laa yafrak mu'minun mu'minatan, kama cadhoodo nin mu'mina xaaskiisii iyo qof mu'minadu la nool yahay, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddii uu dabeecadaheeda mid ka mida ku dhibsado, ku naco, mid kaluu raalli kaga noqonaya. Maalan gabadhii waxaa laga yaabaa inay hurdo weyn tahay oo kale. Hurdo weyninka keliya kuu muuqanin, awlaaddii bay kuu dhalaysaa, waa kuu dhaqaysaa, waa kuu karinaysaa, waa kuu korinaysaa, waa kula dhaqmaysaa, maalkaagii bay kuu ilaalinaysaa, dariskii, waalidkii, ehelkii. Hal cillad keliya ha eegin adiga, soo ma jeedin? Marka haddii hal cilladii timaado, waxaad eegtaa waxa kale ee wanaagsan ee gabadhu ay leedahay, eego, taasaa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Xiriirka idinka iyo Ilaahay idin dhexeeya hagaajiya. Ninka iyo xaaskiisa xiriirka u dhexeeya iyo rabbigood xiriirka u dhexeeya inay hagaajiyaan baa la rabaa. Haddii ninka iyo xaasku macaasi iyo dunuub iyo xumaan ay ku dhex jiraan, carruurta iyo aqalkuwa baraka la'aan bay noqonayaan, baraka la'aan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wixii idinku dhace ee musiibo ahi waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen. Wayacfu can kaiir. Ilahay wax badan buu idinka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya inuu nolol wanaagsan ku noolaado oo qoys wanaagsan ku noolaado, Ilaahay muxuu yidhi fii suurati Annaxl, aayadda 97: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig wuxuu doona ha noqdo oo mu'min ah, Ilaahay wuxuu ku dhaartay, wallaahi nolol wanaagsan baan ku noolaynayaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba waxaa la rabaa, quluubtu Ilaahay baa isu keena subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay haddaan wax kasta bixinno, quluubta Ilaahay baa isu keena. Si quluubaheenna, qoysaskeena isugu yimaadaan oo talada iyo nolosha iyo wax badan isugu yimaadaan, in Ilaahaygii quluubta gacanta ku haya aynu ka cabsanno oo Rabbi lagu xidhnaado. Ilahay markuu rasuulku la hadlayay fii suurati Alanfaal, muxuu Alla yidhi? Low anfaqta Maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad bixiso, Nebi Maxamedow calayh salatu wasalaam, arlada dusheeda waxa yaalla dhammaanteed oo hanti ah, dadka quluubtooda isuma keeni kartid oo isma ogolaysiin kartid, laakiin Ilaahay baa dadka soo dumay oo quluubtooda isu keenay. Ninkii waxaa laga rabaa inuu carruurtiisa si fiican masruufo, dayaca ka ilaaliyo. Waxyaabaha qoysasku la dhibaataysayin waxaa ka mid ah nin shaqaysanaya oo xamaalanaya oo aan biil wanaagsan reerkiisii aan siinaynin, nin caafimaad qaba oo xoog qaba oo xooggiisu wacan yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay oo jooga oo aan ogolayn inuu carruurtiisii u dhidido oo u xamaalo u shaqeeyo aan ogolayn, oo islaantu la kadeedan tahay oo carruurtii xagna ka dhalaysaa, ka umulaysaa, xagna ka korinaysaa, xagna u guuraynaysaa, u dhalandhoolaysaa bariiskoodii inay raadiso. Waxyaabaha ayaan darada ah bay ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa hadda waynu soo maraynay, waxyaabaha ugu khayrka badan diinaarka qofka iyo shilinku ku bixiyo ehelkiisa waatuu rasuulku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha qoysku ku hagaagayo waxaa ka mid ah nolosha qoysku ninka inay wixii Ilaahay siiyey ku qancaan. Alqanaacatu, wuxuu Shaafici ohan jiray, alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaan buu odhan jiray. Soomaalida waxay tidhaha iimaan allaa uur buuxiya. Wixii Ilaahay idin siiyey haddaa qoys tihiin ku qanca. Ilaahay qofuu qadiyeyna ma jiro, qofuu ilaaweyna ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Sidaa awgeed qoys ma tihiin? Haa. Intaa aad haysataan Ilaahay baa idin siiye o idiin gartay, ku qanca. Maxaa la diidayaa? Inaydinaan u hanqaltaagin kuwa idinka nolol wanaagsan xagga adduunka, idinka jeebroon. Haddaa kuwaa wax ku qaybsataan ama gabadhu wax ku qaybsato ama adigu wax ku qaybsato, noloshu way idinka xumaanaysa, qoyskuna waa burburaya. Markaase rasuulku si iimaanku inoo ku xasilo ayaa wuxuu rasuulku ina ku yidhi: unduruu ilaa man asfala minkum. Waxaad eegtaan xagga nolosha markaad wax tawdaan oo wax tabaysaan, cidda idinka hoosaysa nolosha fiiriya. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Cidda idinka saraysa xagga nolosha iyo maadiyaadka waxa ku qaybsanina. Fa huwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Taasaa waxay mudan tahay inaydinaan xaqirin oo yaraysan nicmada Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Wax waa tabi karaa qofku, baahina qofku waa leeyahay. Wixii aad haysato haddaanay kugu filnayn, wixii kaa dhiman xaggee geenaysaa? Was'alu llaha min fadlihi. Waa lagu wajahay, meel baa lagugu tawjihiyey. Ilaahay deeqdiisa weydiiso. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyahay: salu llaha kula shay xata shisac. Wax kastaad u baahataan oo markaa aydan gacan ku haynin, Ilaahay weydiista. Xitaa kabtu hadday kaa go'do suunkeeda wixii aad ku samaysan lahayd markaa haddaadan hayn, Ilaahay oo kabti waa iga go'day, Ilahay oo kabta waxaan ku samaystay isii dheh subxaana wa taala. Ma ujeedaa? Wax kastaa la weydiiso. Waxay odhan jireen salafkii, aboo ninka la odhan jiray magaciisa maan liqsan, nin salafkii ka mid ah ayaa wuxuu odhan jiray: aniga waxba qaali iguma ah, anigii qoyskayga. Marka la ascaar irtafacat ilascaar, ascaartii sicirkii waa qaaliyoobay, waxba lama goyn karo, war jooga jooga buu odhan jiray. Wax aniga igu qaali ah agtayda iyo sixir igu kacay ma jirto. Aniga wixii aan heli karana waa isticmaalaya, wixii aan waayan dee waxaan u baahnayn baan ka soo qaadaya, waxa aanan awoodin dee uma baahni, wixii aan awoodana waa qabsanaya, laakiin waxaa kale ka baxa buu odhan jiray. Ma ujeedaa? Wuxuu odhan jiray Salmata ibnu Dinaar buu ahaa. Salmata ibnu Dinaar wuxuu odhan jiray: haddaan milixda aqalkaygu waayo iga madhato, Ilaahay baan waxaan weydiisan jiray markaan baryayo sujuuddayda iyo marka kale, Ilaah milixdii raashinka lagu macaanaysan jiray, lagu dhanaansan jiray, way iga go'an tahay, Ilaah milix baan ku weydiistay. Markaasaan heli jiray buu odhan jiray, milixda Ilaahay siin jiray. Wixii aad marka tawdo Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nolosha adag waxaa muhiimadda qoyska waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tansawu lfadla baynakum. War nolosha wanaagsan, abaalkii iyo noloshii wanaagsanaa iyo waxaa isla soo marteen ha ilaawina buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka nolol baa soo wadaagteen, duruufo adag baa isla soo marteen, ha ilaawina. Maanta haddaad wax heshay oo Alla wax ku siiyey, gabadha ha tuurin oo ha nicin oo ha dayicin oo intaad mid kale guursato iyagii cidlaha kaga tegin. Ma ujeedaa? Haddaa xataa la isqabto oo isqabashaba timaado, ha ilaawin noloshii wanaagsanayd iyo abaalkii iyo dhaqankii wacnaa isla soo marteen, ha ilaawin, wax badan ku liq oo ku ilow. Waxyaabaha ugu dambeeya kalimaadkayga waxa weeyaan, rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay waali wasalam: kullukum raacin Kulligiin xil ba idin saaran. Wa kullukum mas'uulun can raciyatih, kulligiinna xilka idin saaran waa la su'aalaya. Faarajulu raacin wa mas'uulun can raciyatih, ninka xil baa saaran waana la su'aalaya xilkii la saaray. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, gabadha xil baa ka saaran aqalka ninkeeda, Ilaahayna waa su'aalayaa maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala. Gabagabada kelmaddeenna waxa weeyaan, qoys wanaagsan ayaynu u baahan nahay oo inoo dhisnaada, camal saalixana la imanaya. Goormo ayaa camalka saalixa go'aya? Qofka saalixa camalkiisu goormuu go'aya? Markuu dhintuu kaa go'aya, wixii rasuulka ka soo reebay mooyaane. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu, qofku hadduu dhinto camalkiisa waa go'aa, ilaa min halaaa, saddex mooyaane: ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqad u socoto uu la baxay intuu noolaa, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi laga faa'iiday intii uu noolaa, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo si fiican u tarbiyeeyey oo u dhisay oo dhaqay oo u guuriyey oo hagaajiyey oo markaa u soo duceeyey. Waa xadiid runtii, xadiidkaasi nafta waxa xogay xoqaya ee xanuun ah ee uu dareemayso ama geeridiisa ka bacdi, xadiid waxa weeye ka baabi'in kara oo ay tahay qofku in uu fursaddaa iyada intuu nool yahay aanu iska lumin. Maxaa yeelay, haddaad dhimatid salaadaadii waa xidhantay, sakadaadii, dikrigaagii, tasbiixdaadii, sadaqadaadii, camalkaagii waa go'ay. Laakiin haddii ilmo wanaagsan oo saalixa aad ka tagto, adoo dhintay baa haddana buuggaagii xasanaadka iyo camalkaagii uu kuu soconaya. Qabrigaaga adoo ku jira ayaa xasanaadku kuu soconaya. Acmaasha saalixaadka ah ee waaweyn waxaa ka mid ah inaad adduunyada kaga tagto ilmo wanaagsan oo saalixa oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo kuu soo duceeya markaad dhimato. Qofkaasi yacni waxa weeyaan haddaanu ilmo wanaagsan ka tegin marka uu adduunyada ka tegay, dhibaato badan buu qofkaasi mudanaya. Xadiid cajable baa nebigu uu tilmaamay, Ibnu Maajah warinaya. Bal xadiidkan fiiri, ilmaha wanaagsan ee adduunka lagaga tago anfaca uu leeyahay buu nebigu ka sheekaynaya, iyo marka aad dhimato suu kuu anfacayo. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna. Qofka Ilaahay markuu jannadiisa geliyo, Ilaahay darajadii uu joogay mid ka sarraysuu keenaa waalidkii. Fayaquulu: annaa haada? Ilaahay oo darajadan sare aadi keentay maxaan ku mutaystay? Xaggay iga timi? Fayuqaalu: biistikfaari waladika lak, ilmahaagii adduunka aad kaga timi ayaa kuu soo duceeyey, dembi dhaaf buu ii kaa soo weydiiyey, anna waan ka aqbalay, kor baan kuu soo qaaday. Marka adduunyada qof diin leh kaga tag, qof akhlaaq leh kaga tag, qof wanaagsan kaga tag. Haddaa adigu dadaashid oo aad ilmihii xalaal ku masruuftid oo hooyo wanaagsan oo ahlu diina guursatid oo aad tarbiyadiisii iyo korintiisii aadan ku gaboodfalin oo dadaalkaagii wixii aad Ilaahay awooddaada geliyey aad ku dadaashay, laakiin isagu uu noqday qof diinkabood ah oo diintii iyo ku dhaqankeedii iyo camalkii ugu taag weydo, saaqadnimo iyo macaasi iyo dunuub ama xitaa gaalnimo xitaa u baxay, adiga markaa eed kuma lihid, eed kuma lihid. Oo Qur-aanka waxaynu ku haynaa Nabiyullaahi Nuux oo inankiisii 900 iyo intaasoo sannadood ummadduu la hadlayey qayb ka mida ahaa oo u taag waaye. Haddana waa gurigii Nebiga alayh isalaatu wasalaam, waa u taag waaye. Markii uu yimid halaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee biyihii Ilaahay u sheegay tilmaantay ku imanayeenna loo sheegay, naxariistii aabbanimo xogaalna waaye, waa nebi Ilaahay, baa qabatay. Innahu min ahli, Ilaahu waa ehelkaygu ka mid yahay, waa inankaygii, muddo badanna waan la hadlay, waa ku dadaalay, waa u taag waayey, inankaygii ehelkaygu ka mid yahay. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Innahu laysa min ahlik, innahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ilahay wuu canaantay Nebi Nuux: ehelkaaga ka mid maaha, camal aan wanaagsanayn ayaa camal iyo shuqul iyo dhaqan u ahaa ninka kan, ha i weydiinin hadal aan munaasib ahayn, Nebi Nuuxoo baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad ilmihii ku dadaashay adigu, laakiin isagu maqaadiiri heshay, oo inle qofka Ilaahay agtiiba caloosha hooyadii markuu ku jiray waxbaa u qorane, ay u qoran tahay ayaan darro, adigu si aadan ogeyn, adigu markaa eed kuma lihid. Laakiin markaad dayacdid Oo xilkaagii gudan weydo, markaasaad eed ku leedahay. Waxaan kaga baxaya hadalka. Cumar binu Khadaab baa nin u yimid, ashtakaa goor subaxa: "Yaa amiira almu'miniin, inankaygii baan ka dacwoonaya." Markaasu: "Maxaa kaga dacwoonaysaa inankaaga?" "Waa caasi, ima maqlo, aabbe inaan u ahay ima oga, hooyadii kaba daran si ula dhaqmo. Khaati baanu ka taaganay ninkaa. Cali Cumarow, u yeedh," buu yidhi. Waa loo yeedhay. "Aabbaa wuu kugu soo ashtakeeyey arrintaas, maxaa dhacay?" buu ku yidhi. "Amiir almuminiin, idhegaysuu," yidhi. "Aabbahay markuu i dhalay, hooyaday markuu guursanayey, islaan aan muslimad ahayn oo aad u liidata uu guursaday horta, isagoo qof muslimada heli kara oo dumarkii saxaabiyaadku joogaanba. Waa marka labaadee markaan dhashay oo Ilaahayba i siiyeyna, magac meeshuu ii bixin lahaa fiican, Juclaan buu ii bixiyey, xaarwalwaal. Bal qof xaarwalwaal loo bixiyay ma Cumar ma aragtay?" buu yidhi. "Xaarwalwaal buu ii bixiyey," buu ninka aabbahay waa kana. Dee maxaanu ateecnaa, buu yidhi. Odayga halkaas uuna marinaya annagu mushida. Marka ilmihii islaam wanaagsanna u raadi markaad guursanayso. Maxay odhan jireen odayaashu? "Ilmahaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaad hooyadii doondoonaysa," odhan jireen. Islaam wanaagsanna u raadi. Markuu dhashana magacyada nebigu sheegay, khayru lasmaa'i Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyada waxaa ugu khayr badan Cabdullahi Cabdiraxmaan buu nebigu yiri sal alay slam. Magacyada fiican u bixi oo u raadi, ugu magacow, wax xalaala sii, u ducee, u dadaal, Ilaahay u bari: "Ilaahayow, adaa i siiyey anigoo keligay ah baad hooyadii ii keentay, waa isguursannay, diintaadii baan isku guursannay, waad igu arsaaqday, intaasoo awlaadaad iga siisay. Ilaahu adaa wahaabo ii hibeeyey, Ilaahu adiga haadi wa xanuuniya, saad iigu hibaysay Ilaahu iigu hagaaji, Ilaahu iigu toosi, Ilaahu iigu hagaaji." U ducee, ma ujeedaa? Iyaga iyo tarankoodii waxooda u ducee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku barakaynaya. Ducada waalidku waa maqbuula, waa mustajaaba. Laakiin inagu waa waxa weeyaan inta badan canaanta iyo dagaalka iyo mooyaane ducadu ma badnaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, awlaadda iyo ooriyaha iyo ubadka Allah inoo barakeeyo, wixii naga dhiman Allah inoo dhammaystiro, waxay inoo wacanna Allah inoo taabageliyo. Waalidka iyo abaalkooda ma guri karne, Ilaahay raalliha ka noqdo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay awlaad wanaagsan oo ka dambaysa oo u ducaysa oo sadkooda iyo sawdkooduba uu gaaro Ilaahay ha inaga dhigo. Muslimka wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii muslimka buka Allah ha shaafiyo, intii kurbaysan kurbada Allah ka faydo, intii deymaysan deynka Allah ka bixiyo, intii muraadle muraadka Allah u sahlo, intii dhibaata haysta dhibaatada Allah ka qaado, inta xidhxidhan xabsiga Allah ka soo daayo, inta waalwaalan ee xidhxidhan miyirkoodii Allah u soo celiyo, intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allah ha siiyo, inta awlaadda ka cabanaysa Ilahay awlaadda ha u hagaajiyo, inta raggooda ka cabanaysa raggooda Allah u hagaajo, inta xaasaskooda ka cabanaysa Allah u hagaajo, inta daymaysan deynka Allah ka bixiyo, intaan reera lahayn reere wanaagsan Allah ku arsaaqo, intii mehersatay oo weli aan dhisan dhismaha Allah u fudaydiyo. Allahuma salli calaa.